Waa in la kala garan waayaa inaynu inagu guulaysanay iyo inaynu dhacnay. Ha la kala garan waayo, waabay kala garanayiin makada laftigeeda ay qaar badan yaaban yihiin. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha, waxaan arkayay Burco, maasha Allah, Gabiiley baan arkayey, Hargeysaan arkayey, meelo badan oo Yurub ka mida baa jirta. Waxaan leeyahay absolutely inagu waxa weeye waa in la kala garan waayaa inaynu guulaysanay iyo in laynaga helay. Bahasha marka lagaa helo, si kastaba ha lagaaga hele, Ciro wixii ka dambeeya ayay mucaaradnimadeenu bilaabmaysaa. Mucaaradnimadeena waxaa ka reeban. War Cabdi, su-aashaana aad igu soo celisay ee ah beeshii aad ka soo jeeday, beesha Subeer, aad bay kacsan tahay. Cabdow, de waanu dhacnay, wax badana waanu arkaynay, shacabku wuu iska kacaa, laakiin de anagu hubna maanaan qaadanin, cidna maanaan caayin. Waxa weeye madaxweynihii aanu dhisaynayna wuu noo caqli celiyey oo wuxuu yidhi, "We have to accept, waa ina ogolaataan in laynaga weynay." Laabta u sii daayay buu yidhi. Markaa dhallinyaradan dee waxa qorqoraysaa cadhaysan iyo haweenka, dee inay u fiirsadaan may ahayn, sababto ah waa muxaafid. In ay sidii ay buurtii ku jiraan ama mucaarad yihiin kolba oo fureen iyo qaar kaloo lamida ay shaanshadaha keenaan oo dadkii ay dib u xasuusiyaan wixii ay samayn jireen 7dii sannadood ina dhaafay, ay dib noo xasuusiyaan oo nagu soo celceliyaan. Dee waxa weye taasoo kale waxa weeye iyaga kicin dadweyney wadaan, iyagaa dadkan kicinaya, iyagaa dadkan ka cadhaysiiyey. Marka tan kale aad leedahay jabhadda, absolutely anigu dee jabhaddaas waruma hayo, wuxuu haystaa un 2017kii waktigan oo kale waxaa aad iyo aad iyo aad uga socotay dalka gudihiisa rabshado badan, buuq fara badan oo xisbiga Wadani oo 80,000 oo cod lagaga guuleystay uu dhaliyey, dagaal iyo urur iyo diyaargarow buurafuul, u diyaargarow jabhada samayn, u diyaargarow qas iyo qaylo iyo buuq iyo rafaad ayaa saacadan oo kale ka socotay markii xisbiga Wadani laga helay 2017kii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan waddanka UK, magaalada London. Cawil Cilmi Rooble, marka ugu horeysa afhayeene waa ku soo dhoweynaynaa. Marka xigta waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino, sideed u aragtaa xil wareejinta madaxweyne Biixi ee beritoole? Maxayse ku kala duwan yihiin ayaad odhan lahayd xil wareejintii hore ee madaxweyne Biixi uu xilka kula wareegay iyo tan Ciro uu kula wareegayo? Dhacdooyin aad ku xusi lahayd oo dhacay ma jiraan wakhtigaasi?
Asalaamu calaykum Cabdiwahaabow, waad ila soo xidhiidhay maanta adigoo su-aal iga weydiinaya xil wareejinta berito madaxweynaha uu wareejinaya xilka iyo sidaan u arko iyo faraqa u dhexeeya 2017kii markii uu Muuse Bixi ka guuleystay Ciro iyo se u ekayd markaa ayse maanta u eg tahay. Su-aashaan waa saasaan filayaa. Horta waad ku mahadsantay inaad ila soo xidhiidho. Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, 2017kii waktigan oo kale waxaa aad iyo aad iyo aad uga socotay dalka gudihiisa rabshado badan, buuq fara badan oo xisbiga Wadani oo 80,000 oo cod lagaga guuleystay uu dhaliyey, dagaal iyo urur iyo diyaargarow buurafuul, u diyaargarow jabhada samayn, u diyaargarow qas iyo qaylo iyo buuq iyo rafaad ayaa saacadan oo kale ka socotay markii xisbiga Wadani laga helay 2017kii. Waxaa la yahaa doorashadu dee waxa weeye doorasho markaad gelayso ama waa inaad ugu tala gashaa ama waad helaysaa ama waad waayeysaa, labadaba waa inaad diyaar u noqotaa. Marka laakiinse xisbiga Wadani waxa aa ka maqnaa inay waayi karaan baa ka maqnaa, oo inay helayaanun ayuu boqoshoodu ahaa. Marka bahasha siyaasadana dee lagu kala fiican dadku waxa weeye absolutely waa different weeyaan. Marka 2017kii waktigan oo kale runtii cabsi badan baa dalka ka jirtay, buuq badan baa ka jiray, rabshad iyo buuq iyo balaayo jirijaan oo dhan baa ka jiray oo xisbiga Wadani iyo taageerayaashoodu ay samaynayeen. Maanta se waxay kaga duwan tahay, Cabdow, Annaga waana naga helay, annagoo og weliba in aan si xalaala nologa helin ee ay ahayd doorasho absolutely ahayd afgembi oo kale, afgembi oo kale ahayd, oo wax fara badan, fara badan, fara badan oo caddaana oo lahaya ay jireen, sida doorashadii ugu dambeysay ay ahayd. Haddana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo dadka shacabkiisa iyo dalkaba u turaaya ayuu diiday xitaa in mar labaad dib loogu noqdo ama loo tiriyo ama uu maxkamadda geeyo ama uu diido. Absolutely wuu diiday. Annagii oo absolutely kacsanayn oo cirkaa maraynayna uu fariin noo soo diray oo yiri: "Waynu ogolaanay, qof walba laabta u sii daa, sidaana ku xabshira." Marka horta dhifranka u dhexeeya labadii doorasho ee 17-kii iyo tan horta waa taa. Haddaan kaa halkaa kusii yaro wado, waxaa jira xafladayn ah aanu anagu u dhigayno oo reer London, reer Canada, reer Maraykan, Hargeysa, Burco, Togdheer, meel walba waxaa ka socota xafladeyn iyo sagootin lagu sagooteeyo madaxweynihii qarankan usoo shaqeeyey, Ilaahay raalliha ka noqday, Muuse Biixi Cabdi. Marka faraq weyn baa u dhexeeya, Cabdiyow, absolutely waxa u dhexeeya faraq weyn. Waxaad moodaa iminka iyagoo helay ayaad moodaa haddana inay waktigii buurta ay fuushanaan kale sideedu u dhaqmayaan ayaad moodaa. Maba moodidba dad muxaafida, waa dadka carruurta yaryar wax soo qoraysa, rag iyo dumarba usoo faydanaya. Waxaan kaloo la yaabay anigu aan aad ula sii yaabay rag waaweyn oo kolba inanta yar meel wax ku soo qorta ama soo hadasha u jawaabaya oo odhanaya hala xidxidho, oo qaar salaadiin iyo isku jira iyo siyaasiyiinba isku jira. Marka waxa weeye, Cabdow, arrinkaasi aad buu kala fog yahay, walaal.
Cawilo Afyaena, dad badan baa leh ee beesha Subeer Awal, inkastoo aad sida aad sheegtay si qurux badan aad u aqbasheen oo u hambalyeyseen madaxweynaha la doortay oo madaxweynihii aad taageersaneydna hambalyeeyey, haddana jabhado iyo waxna waa la arkayey. Idinka mucaaridnimadiinu waa mid noocee noqon doonta ayaad leedahay?
War Cabdi, su-aashaana igu soo celisay ee ah beeshii aad ka soo jeeda, beesha Subeer Awal, aad bay kacsan tahay. Cabdow, de waanu dhacnay, wax badana waanu arkaynay. Shacabku wuu iska kacaa, laakiin de anagu hubna maanaan qaadanin, cidna maanaan caayin. Waxa weeye madaxweynihii aanu dhisaynayna wuu noo caqli celiyey oo wuxuu yidhi: "We have to accept, waa ina ogolaataan in laynaga weynay, laabta u sii daaya," buu yidhi. Waanaan u sii daynay. Markaa dhalinyaradan iska de wax qorqoraysa, cadhaysan iyo haweenka, dee inay u fiirsadaan may ahayn, sababto ah waa muxaafid, waa muxaafid. In ay sidii ay buurtii ku jiraan ama mucaarad yihiin kolba oo fureen iyo qaar kaloo lamida ay shaanshadaha keenaan oo dadkii ay dib u xasuusiyaan wixii ay samayn jireen 7dii sannadood ina dhaafay, ay dib noo xasuusiyaan oo nagu soo celceliyaan. Dee waxa weye taasoo kale waxa weeye iyaga kicin dadweyney wadaan, iyagaa dadkan kicinaya, iyagaa dadkan ka caraysiiyey. Marka tan kale aad leedahay jabhadda, absolutely anigu dee jabhaddaas waruma hayo, manu haystaa un dad cadhooday uno ka yara cadhooday un arrinkii oo furayn manu haystaa, laakiin wax information oo jabhadda aan ka hayaa ma jirto. Cid ka dambeysay iyo inay sii jirto iyo in kale toona lama socdo. Laakiin anigu waxaan aan u arkaa un inay iyagu imika ayna kiciyeen oo dadkii taageersanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iyagu kiciyeen, oo ay wixii 7dii sannadood ay mucaaradka ahaa ay samayn jireen ay weli samaynayaan, oo ay dadkii caayayaan, oo ay soo hanjabayaan, oo nimankan xildhibaanada ahe Khadar Guun iyo ninka la yidhaahdo Siciid Culey iyo qaar kaloon maanta arkayo golaha deegaanka oo iyaguna wax soo qorqorayo hanjabayey oo aan maanta ku arkayo social mediaha. Marka waxaad moodaaba nimankani inay buurtii saaran yihiin, waxaad moodaa inay mucaarad weli yihiin, ma aaminsana inay kursiga helaan oo ay madaxweyne maanta yihiin. Mise tolow dalkanba iyo jiritaankiisaba dankanbana waxay doonayaan dalku inuu qasnaado uun, oo sidii berigii hore la yidhahdo waynaga heshiin weyne Xamar geeya. Waa su-aashaan isweydiiyey mar walba. Marka Cabdiyow, dadkani waxa weeye dad laga helay oo layidhi waa laydinka guulaystay. Dhalinyaradu way iska kacaysaa, way hadhadlaysaa, waxbay qorqoraysaa, dumarku way cadhoonayaan, waxbay qorqorayaan.
Laakiinse may ahayn kuwii u fiirsan lahaa maanta, ma aha inaadir. Marka su-aashaada waxaan malaya inaan ka jawaabay. Cabdo, waxaan raacsanayaa intaa walaalo, waxaan raacsanaya, waxaan leeyahay inkastoo dee Kulmiyaha aan habar walahaynaba uu aad u yaraa dowrkan, haddana waxaan leeyahay wixii Kulmiye ah ee Madaxweyne Muuse Bixi taageersanaa, gaar ahaan beesha aan kasoo jeedo Subeer Awal, waxaan leeyahay damaanshaada madaxweynaha si fiican u sogootiya. Waxa weeye waa in la kala garan waayaa inaynu inagu guulaysanay iyo inaynu dhacnay, ha la kala garan waayo. Waabay kala garanayiin makada laftigeeda ay qaar badan yaaban yihiin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan arkaya Burco, maasha Allah, oo aad iyo aad hablihii beesha Subeer Awal ay sagooti wanaagsan ka sameynayeen. Gabiiley baan arkayey, Hargeysaan arkayey, meelo badan oo Yurub kamida baa jirta. Waxaan leeyahay absolutely inagu waxa weeye waa in la kala garan waayaa inaynu guulaysanay iyo in laynaga helay. Bahasha marka lagaa helo, si kastaba ha lagaaga hele, waad laabta usii daysaa oo dabeeto adigoo faraxsan aad isdhaafisaa hawsha. Marka waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa. Mucaaradnimo adag aynu samayn doonaa insha Allah berri wixii ka dambeeya marka la dhaariyo Ciro, wixii ka dambeeya ayay mucaaradnimadeenu bilaabmaysaa. Mucaaradnimadeena waxaa ka reeban wixii qarandumisnimo ah, waxaa kaloo ka reeban wax inaynu cid personal ah taa ku samayno oo qof noloshiisa gaarka ah aynu dhex galno ayaa ka reeban. Waxa weye innaga waxa weye waxa inaga dhexeeya qofka iyo innaga siyaasadda inaga dhexaysa ama boosishka uu deehayo aynu xaq u leenahay inaynu kala hadalno ayuun baynu ku koobnaanaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka telefoonka ugu warramiyay Xogta Qarsoon.